اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأعمال الظاهرة والباطنة. ثم ما بعد، إن شاء الله saddexda cisho ee hore, Sabtida, Axadda iyo Isniinta, insha Allah dersi kooban oo ka hadlaya axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan axaadiista ka hadlasa aadaabta iyo akhlaaqiyaadka, ayaynu insha Allah intaa duhurka adinka iyo aqiinka udhexaysa ba insha Allah wadaagi doonaa, si waqtiga aynu uga faa'iidaysano. Axaadiiska kooban, waxyaala muhima oo diinteenna ku saabsan iyo akhlaaqiyaadkana iyo iimaaniyaadkana ka hadlasa ayaynu insha Allah waqtigaa kooban wax iska dhihi doonaa. Sharax badan iyo maaragtan ama kama sheegi doono axaadiista iyo macnahay tilmaamayaan uun baynu insha Allah wadaagi doonaa. Xadiista koobaad wuxuu ka hadlayaa Anas ibnu Malik radia allahu canhu ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka warinaya. Anas ibnu Malik waa khaadim Rasuuli llahi sal alla alay wasalam, nebiga in badan u adeegayey. Wuxuu leeyahay Anas ibnu Malik radia allahu canhu, nebiga ayaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Halaathun, saddex arrimood, man kunna, qofkay ahaadaan oo ku sifooba, fiihi, saddexdaa arrimood qalbigiisa ama naftiisa ay ku tilmaanaato oo ku sifaysnaada, wajada, wuxuu helayaa, xalaawata aliimaan, iimaanka macaankiisa iyo dhadhankiisa wanaagsan ayuu helayaa buu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Saddex arrimood qofka saddexda arrimood ku tilmaanaada ee ku sifaysnaada, iimaanka iyo macaankiisa iyo dhadhankiisa ayuu dhadhaminayaa buu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Saddexda arrimood ee qofkii ku tilmaanaada iimaanka macaankiisa waxaa laga wadaa wuxuu helayaa qofku qalbi furnaan, waxa la yidhaahdo waxyaalihii khayrka uu jeclaado, dhadhansi uu macaansanayo, sida maaragtay macaankii sokortii iyo malabkii oo kale lagama hadlaye, waxaa laga hadlayaa xagga qalbiga iyo iimaanka iyo qalbi furnaanta iyo kalsoonida iyo qallaab furnaanta uu qofku qalbigiisa ka helayo. Saddex arrimood qofka ku tilmaanaada iimaanka macaankiisuu helaya. Axaadiista qaarkeedna tilmaamo kale ay sheegayaan. Kow, arrinta koobaad, an yakuuna Allahu warasuuluhu, Ilaahay iyo rasuulkiisu waa inay ahaadaan, axabba ilayhi, xaggiisa iyo agtiisa ama xaggiisa mid looga jacayl badan yahay, mimaa siwaahumaa, ilaah iyo rasuulkiisa wixii ka soo hadhay. Qodobka koobaad ee iimaanka macaankiisa lagu dhadhaminaya lagu helayo waa inaad Ilaah iyo rasuulkiisa cid kasta agtaada ay kaga weyn tahay oo aad ka jeceshahay subxaanahu wa tacaala. Inaad ka jeceshahayna waxaa lagu garanayaa oo waxa weeye qofku qalbiga markuu maaragtay ka jeclaado, ficiladiisana way ka muuqanaysaa. Marka qodobka koobaad, Ilaah iyo rasuulkiisa waa inaad cid walba ka jeclaataa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax xumaana aadan u quudhin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii ku xadgudbasa ama xumaan u quudhasa ay agtaada aad kuu cadhogelinayso oo wax walba ay kaaga adag tahay. Qofka Ilaahay wax ka sheega, rasuulka wax ka sheega, waxa weeye nebigiisa, malaa'igtiisa iyo wixii la midkaa, muqadasaadkii diinta, Ilaahay iyo rasuulkiisa cid walba waa inaad ka jeclaata. Innaga waxaa layna ka helayaa qof haddii isaga magaciisa iyo sharafta iyo wuxuun ka mida laga sheegana dagaalamaya oo dil ka xigaya, Ilaahay iyo rasuulkiisina caayaya. Ilaahay buu caayayaa, rasuulkiisii buu caayayaa, nebiyadii buu caayayaa, malaa'igtii buu caayayaa. Waxa weeye waxba kama xaaraansana qofkaasi. Markaa Ilaah iyo rasuulkiisa ma jecel yahay? Waa maya. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa qofka jeceli waa xaq dhowraa, waa ilaaliyaa. Waxa aad u jeceshahay agtaada aad iyo aad buu ugu wen yahayoo waad qadarinaysaa oo waa lama taabtaan agtaada. Waxa weeye waxaa la yahay muqadas weeye agtaada buu ka yahay. Qodob koobaad, Ilaah iyo rasuulkiisa cid walba waa inaad ka jeclaata. Wa an yuxiba almar'a, waa inuu qofku qof jeclaado, laa yuxibuhu, isagoon qofkaa u jeclaanayn, ila lilaah, liajli illaah, Ilaahay dartii mooye. Qof baad jeclaanaysaa oo dadku waxyaalaha ay ku saaxiibaan ama isku jeclaadaan.
Ama waxa weeye waa arrimo Ilaahay dartii bay isku jeclaadaan, ama waxa weeye adduunyo iyo masaalix iyo dano kale ayay isku jeclaadaan. Marka qofka aad jeclaanaysa inaadan u jeclaan ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa mooye. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu kaga warramay oo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaamna ay tilmaameen, dadka carshiga Ilaahay harsanaya waxaa ka mid ah laba qof oo Ilaahay dartii isku jeclaaday, oo sidaa ay isu jeclaadeen adduunka kaga tegey. Aakhiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka maaluu siiyey kuma jecla, qaraabo kuma jecla, mansib iyo jago uu haysta kuma jecla, manfac iyo maal iyo adduunyo uu ka raba kuma jecla. Wax adduunya uu qofka ku xeerinaya ma jiro. Ilaahay dartii khayrka iyo wanaagga iyo iimaanka waxa weeye qofkaas ku tilmaaman yahay daraaddiisu qofkaa u jeclaanaya, wax kale uu u jecel yahay ma jirto. Arrintaasi qofka marka uu helana iimaanka macaankiisu dhadhamanaya oo dhadhaminayaado iimaankii baa u dhadhamaya. Saxaabada rasuulku waxay ahayn sal alla alay wasalam markay islaameen ee diinta islaamka soo galay, qofka mu'minka ee saxaabiga kuwa agtooda aad iyo aad uga weyn yahay. Qaar baa waxay gaadheen markay soo hijroodeen ee Maka ka yimaadeen ee Madiine yimaadeen ee maalkoodii gaaladii uga soo carareen ee waxa weeye ay kala hadhay iyo dhibkoodii ay la soo baxsadeen iyo cibaadadooda, inay yidhaahdaan: "Maalkayga waxa weeye intaad ka rabti baan kuu siinayaadoo kuu jaraya, oo xaasaskayga xitaa waxa weeye haddaad rabti qaar baan waxa weeye kuu furayaadoo guurso, oo wax allaaliya waxaan u baahan tahay waxa weeye ayaa waxa weeye kugu maaragtay taageerayaadoo kugu garab taagana." Marka qofka waxa weeye adduunyo iyo manfac haddaad u jeclaati, waxaa laga yaabaa haddaad ka weydi inuu noqdo qofka dadka kugu aad ugu neceb tahay buu noqdo. Qofkii wax ku tarayey ee manfaca ku siinayey ee waxa weeye adduunyada iyo maalka ku siinayey ama jagada iyo maaragtay mansibka ku siiyey ee wixii manfac ahaa ee adduunyada, waxaa laga yaabaa marka hore inaad jeclaati, laakiin markaad wixii ka weydi waxaa laga yaabaa inuu ka kugu fog uu noqdo. Waxaynu in badan aragnaa dadka siyaasiyiinta iyaba aada ugu badan. Qofaa laga yaabaa qof buu waxa weeye xil buu u magacaabayaa, garab buu siinayaa, waxa weeye maal iyo manfaci wuxuu u baahan yahay buu siinayaa. Berri waxaa laga yaabaa markuu xilkii ka qaado ama manfici ama uu ka waayo, qofka ugu cayda badan ee ugu fog ee ugu maagitaanka badan buu noqonaya, ee waxa weeye meesha ugu fog ka istaagay. Sababtoo ah wixii uu ku jeclaa qofkan may ahayn Ilaahay dartii, waxay ahayd manfac adduunyo ayay ahayd. Marka qofka inaad u jeclaati adigoo Ilaahay dartii mayo wax kale aan u jeclaanayn. Qodobka saddexaad, wa an yakraha, qofku waa inuu nacaa oo diidaa an yacuuda fi lkufri, gaalnimo inuu ku noqdo, kamaa yakrahu, siduu u nacayo oo u diidayo u karhayo, an yuqdafa fi nnaari, in dab lagu rido iyo naar in lagu rido. Sidaad u nacasi si ka daran waa inaad u nacdaa inaad gaalnimo iyo waxa weeye Ilaahay subxana wa tacaala macaasi iyo dunuub waxa Ilaahay kaa keenay inaad dib ugu noqotid. Qofkii oo islaama oo iimaan leh oo cibaadaysanaya oo Ilaahay caabudaya inuu gaalnimo iyo dunuubtii iyo macaasidii ku noqdo waa inay kaaga weyn tahay adigoo intii lagu soo qabtay dab ka ololaya saa laguu dhex dhigay, oo waxa weeye ama naar iyo cadaab in lagu dhex dhigo waa inay kaaga weyntahay, kaaga adag tahay inaad gaalnimadii iyo macaasidii ku noqoti. Waxa weeye arrintaasi ay agtaada aad iyo aad waxa weeye ay ugu adag tahay, oo aad ilaashati Ilaahay iimaanka iyo waxa weeye islaamnimada uu ku siiyey inaad aad u ilaashati si aadan ugu noqon waxa weeye macaasi iyo dunuub iyo gaalnimo waxay u weyn tahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aadan markaa naartiisa iyo cadaabkiisa aadan u gelin. Saddexda arrimood wuxuu inoo tilmaamayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Qofka laga helo iimaanka macaankiisa iyo dhadhankiisa wanaagsan ayuu helayaa Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu cid walba ka jeclaado oo qadariyo. Qofka inuu u jeclaado Ilaahay mooyo cid kale isagoon wax kale u jeclaanay, inuu qofku karho oo naco inuu gaalnimo ku noqdo sida isagoo waxa weeye dab lagu tuuray oo kale siduu u nacayo ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiska inoo ku tilmaamaya. Xadiiska xiga Abu Hureyra radi allahu canhu ayaa nabiga ka warinaya, saxaabiga saxaabada rasuulka sal lay slam saxaabigii ugu maaragtay axaadiista badnaa. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warinaya, uu leeyahay nabigaa yidhi, qaala nabigu wuxuu yidhi: "Kullu ummatii yadkhuluuna aljanna", ummadayda oo dhan jannaday gelaysaa ayuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa ummadii Nebiga Maxamed ee rumaynaysay ee adeecasay ee raacasay, jannaday gelaysaa ummadayda oo dhan, ilaa man abaa, qof diiday mooye. Xadiis aad u cajo badan weeye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dadka oo dhan jannada Ilaahay subxaana wa tacaala bay gelayaan, qof isagu iska diiday oo yidhi jannadaa ma rabo mooye, dadka oo dhan jannada Ilaahay subxana wa tacaala bay gelayaan.
Oo qofku see bay ku dhici karaysaa jannada Ilaahay? Waynu wada jecelnahay, waynu rabnaaye, see bay ku dhici karaysaa qofku inuu jannada Ilaahay diiday? Nebiga saxaabadu waxay yidhaaheen intay la yaabeen, qaaluu yaa rasuul Allah, waman ya'baa? Oo rasuulka Ilaahayow, yaa diidaya jannada Ilaahay iyo naxariistii oo ay taallo maa laa caynun ra'at, waxaan ilu weligeed arag oo qalbi bini aadam ku soo dhicin oo waxa la yidhaahdo aysan dhegin weligeed maqal, jannadaas Ilaahay subxaana wa tacaala aan la tilmaami karin, waxa weeye sideebaa qofkii u diidaya oo u dhahaya anigu jannada Ilaahay ma rabo? Qaala wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo caddaynaya siduu qofku jannada Ilaahay u diidaya, waxaa weeye man adaacanii, qofka adeeca ee Nebi Maxamed adeeca, oo adeecitaanku waxay noqonaysaa inaad rumaysi oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xaq mayo wax kale inuusan ku hadlayn, inaad raacdi oo jidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam aad raacdi oo aad ku dayati, oo waxaa weeye jidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam aad markaa raacdi oo nebiga calayhi salaam aad jeclaati oo waxa weeye aad maaragtay sunnihiisi raacdi. Arrintaas waxa weeye qofka adeecay oo aniga i raacay dakhala aljanna, jannada Ilaahay subxaana wa tacaala buu gelayaa qofkii Nebiyullaahi Maxamed adeecay ee raacay. Ilaahay ku adeeca ee maciisa noqda Allah ina ka dhigo. Waman casaanii, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka i caasiyey ee i beeniyey ee sunnahaygii diiday ee i raaci waayey, faqad abaa, waa qof jannada Ilaahay diiday buu ka dhigan yahay buu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka jidkii nebiga calayhi salaam, sunnihiisii, cibaadaadkiisii, khayrkiisii, wanaaggiisii wuxuu inoo sheegay waxa weeye diidaya ama karhaya ama sunnihiisii waxa weeye nacaya, qofkaas wuxuu la mid yahay qof jannadii Ilaahay diiday oo yidhi anigu jannada Ilaahay ma rabo ayuu la mid yahay buu leeyahay nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska waxaa laga faa'iidaysanayaa sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la raaco jannada Ilaahay baa lagu galaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnihiisoo la diidana waxa weeye naar iyo cadaab ayaa lagu mutaa. Xadiis xiida Sacd ibn Abi Waqaas ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka warinayay radia allahu canhu. Wuxuu leeyahay nebiga ayaa wuxuu yidhi ina Allaha yuxibu alcabda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka iyo qofka ayuu jecel yahay attaqiya ee Ilaahay ka cabsaday. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada oo cabsida Ilaahay, awaamirta Ilaahay oo la qaato, wixii Ilaahay ina faray, oo weliba fattaqullaha ma stadactum, wixii aad awoodi. Salaadda haddaad istaag ku tukan weyday, fadhi ku tuko. Fadhi haddaad ku tukan weyday, jiif ku tuko. Inta Ilaahay subxana wa tacaala awaamirta Ilaahay iyo waxa Ilaahay ina faray. Soomkii haddaad awoodi weyday, dariiq kaloo aad samayn kartay mar kale soo qalle. Qallihii haddaadan xitaa awoodi karayn, fidye iska bixi. Haddii miyirkiisa iyo maankowga uu maqan yahay uusan kuguba waajibin, waxba laguguma leh. Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa waa wixii aad ka awoodi. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala kaa reebayna iyagu ficil kaagama baahnee, iskaga tago, iska dhaafuun, ha samayn oo ha ku dhicin. Wixii nahyiyana inuu qofku iskaga tago ayaa waxaa la yidhaahda Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu jecel yahay addoonka Ilaahay ka cabsada ee ka dhowrsada, alghaniya ee hodankaa, oo hodannimada waxaa weeye qina nafs, naftiisa Ilaahay subxaana wa tacaala mooye cid kale waxa weeye u baahan yahay bini aadamka iyo waxyaalahay haystaan waxa weeye wuu iska dhowrayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala buu baryayaa, ku kalsoon yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa weeye waa qofka inay inagu naha qanaaco ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey qanaacatu nafs. Oo waxay yidhaahdaan qofka isagoo maal yarba haysta haddii Ilaahay subxaana wa tacaala qanaaco siiyo, alxamdu lilah, waa fiicannahay, waa barwaaqaysannahay. Qofna waxaa laga yaabaa isagoo waxa weeye hantida waxa weeye dhinac walba ay ka taallo ayuu dayrsanayaa. Wanawad xaaladdu naguma waa nagu xun tahayo, waxaa la yidhaahdo waxa weeye geeli waa baabaayo, adhigii waa baabaayo, hantidii bakhaarkii waa iga baaba'san yahdo, indhawad sanadka faa'iidadoodu waa yarta, waa dayrsanaya waxa la yidhaahdo. Marka waxaa la rabaa qofka nicamka Ilaahay uu siiyey inuu ku shukri noqo, markaasaa Ilaahay tii horena uu haysanaya, Ilaahayna subxana wa tacaala u siyaadinaya. Alkhafiya ee qarsoon ee dadka aanay istusayn ee waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cibaadaysanaya ee khayrkiisa samaynaya ee aan makhluuqa iyo bini aadamka isu muujinayno istusayn inay dadku ay arkay maqlay aan ahayn, qofkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay ayuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska markaa tilmaamaha uu tilmaamayo waxaa laga faa'iidaysanaya Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada uu jecel yahay ee jannadiisa iyo khayrkiisa siinaya waxaa ka mid ah qofka Ilaahay ka cabsaday ee dhowrsada ee waxa weeye weliba waxa weeye qarsoone dadka aan maaragtay isu muujinayn ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiskana ku tilmaamaya. Muslim baa wariyey.
Xadiiska xiga Jundub bin Cabdilaahi ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warinaya. Wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiiskan leeyahay: "Wallaahi laa yakfir allahu lifulaan." Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qof baa wuxuu dhahayaa: "Ilaahay baan ku dhaartay, hebel Ilaahay u dembi dhaafi maayo." Wa ina Allaha qaala, qof baa wuxuu arkayaa qof macaasi samaynaya. Qisuu lahaayo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey dadka reer Bani Israa'iil iyo ummadihii hore. Qofbaa macaasi ama iyo ummaddeennaba qof baa macsiyad samaynaya, dembi buu samaynaya, khalad buu ku dhacayaa, mid kaluu ku dhacayaa, dunuub waaweyn oo waxa weeye macaasiya ayuu ku dhacayaa iyo khalada iyo dunuub buu ku dhacayaa. Markaasaa qofku uu la yaabaya: "War Ilaahay u toobadkeen, war dembiga Ilaahay ka bax, war Ilaahay subxana wa tacaala u soo noqo." Markaasaa laga yaabaa qofkii aan soo noqonayn oo dembigii kusii socdo oo arkaya. Markaasuu dhahay: "Ilaahay baan ku dhaartay, qofka Ilaahay u dambi dhaafi maayo." Dee Ilaahay subxaana wa tacaala qofkan inuu u dambi dhaafayo, Ilaahay naxariistiisa adigu ma ogid. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa laga yaabaa intuu toobad keeno inuu noqdo qofka dadka ugu taqisan ee ugu cabsida badan inuu noqdo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay qof baa macaasiya iyo dunuubta samaynaya. Waxa weeye marka uu jiro isaga iyo naarta taako wax ka yara uu jiro buu Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa loo qoray inuu qof cabsado noqdo oo Ilaahay usoo noqdo buu Ilaahay usoo noqonaya. Kabacdina Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka toobad aqbalaya, Ilaahay buu u cibaadaysanaya, wuxuu noqonayaa ahlujannuu noqonaya. Qofna waa cibaadaysanaya, khayrkii buu samaynayaa, khaatimadii baa la seejinaya, markii ugu dambaysay ayuu dunuub iyo macaasi iyo xumaan u baydhaya, markaasuu naarta sidaa ku gelayaa buu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku inuu noqdo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wixii xumaan ay samaynayaan ka wacyigeliyo, laakiin qofka uusan dhihin hebel Ilaahay jannadiisa gelin maayo ama waa ahlu naar ama waxa weeye qofkaas waxa weeye Ilaahay u dambi dhaafi maayo ama jannadiisa geli maayo. Arrintaasi waa arrin Ilaahay iska leeyahay oo arrin aynu inagu xaq u leenahay ma aha. Qofkii waxa weeye dunuub iyo macaasi ku jira waynu u baqannaa oo hadduusan ka toobadkeenin naar iyo cadaab Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku dhaco. Qofkii wanaag iyo khayr iyo wanaag samaynayana waxa weeye waynu Ilaahay baynu khayr iyo wanaag uga rajaynanaayo, waxa weeye wanaag bayna Ilaahay subxaana wa tacaala u filana. Wa ina Allaha tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala sarreeye, qaala wuxuu yidhi: "Man waa kee daakan alladii kaasoo yata'allaa ku dhaaranaya oo xukumaya calaya korkayga ku dhaaranaya, wallaahi Ilaahay baa ku dhaartee, allaa akfira lifulaan, hebel inaanan u dembi dhaafayn. Waa kee qofka ku dhaaranaya intuu aniga igu dhaarto, Ilaahay ku dhaarto, haddana dhahaya Ilaahay hebel u dambi dhaafi maayo? Qofka dhahaya waa kee? Fa innii qad kafartu lifulaan, hebelkaa uu yidhi Ilaahay u dambi dhaafi maayo waan u dambi dhaafay buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa axbadtu camalaka, camalkaagana waa buriyey." Oo macnaha waxaa laga wadaa waxa weye axaadiista qaarkeed oo kale waxay tilmaamaysaa qofka walaalkii ku yidhaha qof muslima gaal baa tahay. Haddii kelmaddaasi way wareegaysaa oo qofkii uu ku tilmaamay hadduu tilmaantu ku tilmaaman yahayna waxa weeye wuu qaadanaya, haddii kalena kii horey kusoo noqonaysaa, sida axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ay tilmaamayso. Ama waxa weeye waa qof dee markuu leeyahay qofkan Ilaahay u dambi dhaafi maayo, wuu gaalnimo xukado, qofka Ilaahay inuu dambi dhaafayno gaal yahay buu tilmaamay. Marka waxa weeye dee waa arrin khatarteeda leh. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu toobad keeni karaa oo naxariista Ilaahay waxa weeye iyo toobadkeenkiisu kama xidhna. Marka arrimaha Ilaahay subxaana wa tacaala baa iskale. Aadaabta wanaagsan ee layna barayo ba waxaa ka mid a qof muslima inaad adigu dhihin ahlu naar baa tahay ama naartaad gelasaa ama Ilaahay kuu dambi dhaafi maayo ama lagu naxariisan maayo iyo waxyaalaha la midka. Laakiin waa kuu baqanaayo qof waxa weeye dhabadii xumaad baad haysaa, qofka waad dhihi karaysaa. Arrintaasi marka waa arrin aan wanaagsanayn. Naxariista Ilaahayna waa waasic, laakiin qofku waa inuusan taa isdhigan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay nin 99 intuu dilay ayuu wuxuu u yimi nin wadaado, markaasuu ku yidhi: "War toobad malee? 99 baan soo dilay ummadihii horaa ee toobad malee?" Markaasuu yidhi: "Maxaad soo dishay 99?" "War toobad malehiday, dhaaf, inkaaru kugu dhacdeen." Isagiina waa ku daray oo waxa weeye 100 buu kaga dhigay. Markaasuu waxa weeye nin sheekha u tegado caalimo, markaasuu ku yidhi: "Toobad maleeya? War adiga iyo Ilaahay yaa idin toobadda idinkala celinaya oo toobadda kaa xidhaya? Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeen." Waxaa la yidhaahdaa meeshii buu ka hijrooday, wuu toobad keenay. Dhulkuu u hijrooday ee u socday ee toobadkeenka u ahaa iyo dhulkuu dembiyada iyo macaasida iyo dunuubta ka galay isagoo ka tegay oo dhulkii kale kusii socda ayaa halkaa naftu kaga baxay. Kadibna malaa'igtii cadaabta iyo jannadaas ku qabsadayoo waa la dhudhumiyey. Markii dambe oo wuxuu u dhowaaday dhulkii ayuu in yar wuxuu u dhowaaday dhulkii uu u hijroonayey ee u safrayey ee toobadkeenka u ahaa.
Sidaasuu jannada Ilaahay subxana wa tacaala ku galay. Taa macnaheedu ma aha in qofku waxa weeye dunuubta iyo macaasida intaad iska walaalaqati aad tidhaaha kafuururaxiim weeye Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka mu'minkaa wuxuu leeyahay laba baal uu ku duulo oo waxa weeye alkhawfu waalrajaa. Waxaa la rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubta iyo macaasida kaa dhacasa inaad Ilaahay uga cabsatid oo Ilaahay si degdega ugu toobad keentid. Ilaahay waa alla toobadda aqbala, waxa weeye oo si waqti aad dhimanaysa iyo meel laguu soo jiro ma ogid. Ilaahay subxana wa tacaala si degdega inaad ugu maaragtay toobad keentid oo Ilaahay aad ka cabsatid oo cadaabkiisa aad ka baqday. Xagga kalena Ilaahay naxariistiisa aadan ka quusanoo waxa weeye dunuubta iyo macaasida kaa dhacda aadan quusanayn, kolley dembiye badan baan galaya, Ilaahay ii dembi dhaafi maayo aadan dhihine, Ilaahay subxaana wa tacaala aad u toobadkeenti baa lagaa rabaa. Xadiiska ku xiga, Abu Hurayra radi Allahu canhu wuxuu leeyahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam ka warinaya, ayaa ninbaa wuxuu weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam: man axaqu nnaasi bixusni saxaabati? Rasuulkii Ilaahayow, suxbada iyo cidaan u wanaag sameeyo oo la saaxiibo oo wanaag iyo ixsaan u sameeyo oo u baarinimo sameeyo dadka yaa igu xaqnimo badan, ayuu weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: ummuka, hooyadaabaa kuugu xaq weyn. Cidaad baarinimo u samaysi oo wanaag u samaysi oo u xaq samaysi oo aad la saaxiibti, hooyadaabaa kuugu xaq weyn buu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Uma man, yaa ku xiga buu yihi rasuulkii Ilaahayow? Hooyadaabaa ku xiga, ummuka, hooyadaabaa ku xigta. Yaa ku xiga mar saddexaad ayuu weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hooyadaabaa ku xigta yuu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii afraad ayuu wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: uma abuuka, aabbaha baa ku xiga ayuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka hooyadu dadka qofka waalidka ah waa qofka ugu xaqnimada badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku tilmaamay, axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ay tilmaamayaan. Taa macnaheedu ma aha aabbihiina in la halmaamayo. Labadii waalidba xaq bay kugu leeyihiin, laakiin saddex jeer, saddex jibaar waxaa xaq badan xaqa hooyada ayaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamaya. Marka qofka inuu baarinimo sameeyo, u wanaag sameeyo, waxa weeye markii gaar ahaan qofkii gaboobo waalidka ahaa, waalidkii isagoo waxa weeye xaq ku wada leh, inuu hooyada si gaara qofka waxa weeye xil gaara iskaga sii saaro, sidaa diinteenna ay inoo tilmaantay. Wacan Cabdillahi bni Camrin radi allahu canhu baa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warinayaa, rasuulku wuxuu yidhi: min akbari alkabaa'ir, dembiyada waaweyn kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah an yalcana arajulu, ninku inuu lacnado, gabadhuna waa la mide, waalidayhi, labadiisa waalid qofku inuu lacnado waxay ka mid tahay dembiyada Ilaahay laga galo kuwooda ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Qofku waalidkii inuu lacnado, labadiisa waalid oo caayo oo lacnado, dembiyada Ilaahay agtiisa laga galo kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Saxaabadii rasuulku way yaabeen. Qiila: yaa rasuul Allah, kayfa yalcanu arajulu waalidayh? Rasuulka Ilaahayow, qofku seebuu labadiisa waalid u lacnadaya oo caayaya? Ma qofa aabbihii caayaya, hooyadii caayaya, dadku ka soo farcamay ee soo barbaariyay, intaas soo leekaysiiyey, ma qof baa caayaya biya rasuulka Ilah? Say macquul ku tahay? Rasuulku u caddeeyey. Qaala, wuxuu yihi: yasub arajul, ninku wuxuu caayayaa aba rajul, ninbuu aabbihii caayaya. Fayasubu abaahu wayasubu ummah, ninkiina wuxuu caayayaa hooyadii iyo aabbihiiba uu caayaya. Yaa markaa sababtaa u soo jiiday in hooyadaa la caayo oo aabbahaa la caayo? Yaa sabab u ahaa? Adaa sabab u ahaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam carruurta yarba waxaa lagu barbaarin jiray barbaarinta wanaagsan oo waalidku dhihi jireen: qofka ku caaya hooyadaa iyo aabbaha caaya, isagaa hooyada iyo aabbihii caaya. Waa run, sidaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u sheegayo. Marka qofku hooyadii iyo aabbihii caayo, qof aad aabbihii cayday ama hooyadii cayay, weliba aad bay innaga bulshadeenna ugu badan tahay iyo dhallinyarteenna iyo bulshadeenna, qofka hooyooyinka inuu caayo aynu sheeganayo qofka ugu xaq weynaa ah, aabbihii inuu caayo, waa waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa waxa weeye laga dhaxlo. Waa dembiyada waaweyn ee kabaa'irkaabay ka mid tahay qofku aabbihii iyo hooyadii inuu caayo. Sidee buu caayaya? Qof buu aabbihii iyo hooyadii caayaya, isagana aabbihii iyo hooyadiiba waa la caayaya, sida nebiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa inay xaaraan tahay oo lacnad ay soo jiidayso qofka inuu qof caayo, ama aabbihii caayo ama hooyadii caayo ama isaga caayo, wax kaloo ciddii kale waxa weeye kasii kalena kaba sii daranba. Arrintaas waa xaaraan. Ilaahayna subxaana wa tacaala cadhadiisa iyo lacnadiisa ayaad arrintaa ku mutaysanaysaa. Waalidka marka la caayo, adaa u soo jiiday lacnadaas iyo waxa weeye waalidka in la lacnado. Xadiiska ku xiga, Jubayr ibnu Mudcim radi allahu canhu, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warinayaa, leeyahay nebigu: Waa xadiis saxiixa muttafaqu calayhi, Bukhaariyo Muslim ba wariyey. Laa yadkhulu ljannata, jannada ma galo, qaadicun, qof qaraaba goysa jannada ma gala buu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka qaraabadu xaq gaara ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Nebiga axaadiista aad buu ugaga warramay. Waxa weeye qofka xidhiidhiya Ilaahayna waa xidhiidhinaya qaraabadii, qofka gooyana Ilaahay subxaana wa tacaala baa goynaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku tilmaamayaa qofka doonaya in risiqa loo waasiciyo, arsaaq waasica Ilaahay haddaad doonaysa inuu ku siiyo, cimrigaagana kuu dheereeyo oo cimrigaagu kuu barakoobo, falyasil raxima. Wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, qofka doonaya labada arrimood, irsaaq waasica Ilaahay inuu siiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala cimrigiisii u dheereeyo oo u barakeeyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiyuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka qaraaba goyska waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala gooyey, Ilaahay dacwad la gelaya wey. Xadiiskan kale, qaraabada markaa xidhiidhintoodu ma kuwa adiga uun ku xidhiidhiyaa mise waxa weeye ka ku xidhiidhiya iyo ka kaleba adigu waad xidhiidhinaysaa? Xadiiskana nabiga calayhi salaatu wasalaam ku caddaynaya. Xadiiska Cabdillahi bni Camr wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam: laysa alwaasilu, qofka qaraabada xidhiidhiya ma aha, bilmukaafi'i, ka u abaalguda. Tusaale ahaan, qof qaraabadaada ka mid ah baa ku xidhiidhiyey, adna waad xidhiidhis. Qof qaraabadaada ka mid ah wax ku taray, adna waxbaa tartay. Qof qaraabadaada ka mid ah waxa weeye wanaag kuu sameeyey, adna wanaag baa u samaysay. Taa qaraaba xidhiidhin lama yidhaaha buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa abaalgud. Qofkii wanaagga kuu sameeyey ee qaraabadaada ahaa baad adna wanaaggii wanaag kaga jawaabtay, laakiin xidhiidhin maaha. Walaakina alwaasil, laakiin qofka qaraabada xidhiidhiya, alladii kii weeye idaa qudicat, marka la gooyo ama ay marka ay gooyaan, raximuhu, qaraabadiisu markay gooyaan, idaa qudicat, markay gooyaan, raximuhu, qaraabadiisu markay gooyaan, wasalahaa, wuu xidhiidhinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Bukhaari baa wariyey, wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qaraabada qofka xidhiidhiyey ee si xaqiiqaa u xidhiidhiyey waxaa weeye qofka kii xidhiidhiyey ee qaraabadiisaana xidhiidhinaya, kii gooyey ee qaraabadiisa ku gooyey wuu ku caayayaa, waxbuu kaa sheegayaa, waxa weeye wax ku tari maayo, waxaad uga baahatay ka heli maysi, bal waxaa laga yaabaa dhibkiisa inaad waxa weeye aad ka joogi weydi. Waa qof qaraabadaadiya oo ehelkaagiya oo haddana aan ku wanaagsanayn. Ka sidaasa ayuu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay inaad xidhiidhisi oo adigu wanaag u samaysi, taasaa waxay tahay qaraabo xidhiidhinta buu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka macnaheedu maaha ka wanaagga kuu sameeya inaan la xidhiidhinayn, isagana waad xidhiidhinaysaa, uu ka sii awleysan yahay, laakiin macnaheedu maaha ka wanaagga kuu sameeyana inaad xidhiidhinaysa qaraabadaada, ka wanaagga adiga kuu samayn waayana inaad goynaysi maaha. Ee adigu kii qaraabadaada wanaag kuu sameeya iyo kaan kuu samaynayn labadaba wuu xidhiidhinaysaa buu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Taasa inaad weliba kii ku gooyo xitaa aad xidhiidhisina waa qaraabo xidhiidhin buu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bal nebiga calayhi salaam waalidka wuxuu ka warramay qaraabo xidhiidhinta uu waalidka ugu horeeyo. Qofka waxa weeye qof waalidkaada oo gaala oo waxa weeye aydan isku diinba ahayn, adoo aan xagga diinta ku raacayn iyo gaalnimada, haddana inaad xidhiidhinaysi ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Xadiiska ugu dambeeya aanu kusoo gabagabaynayna, Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhu ayaa nebiga ka warinaya sal alla alayh wasalam. Wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo xadiiska tilmaamaya, xadiiskan wuxuu sheegayaa qofka intuu wanaag iyo wax bixiyo haddana wixii ku noqonaya ama ku mana sheeganaya ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. Wuxuu leeyahay nebigu: alcaa'idu fii hibati, qofka ku noqonaya hibadiisii iyo wuxuu bixiyey ee dadka siiyey, qofka ku noqonaya, anigii waxaa ku siiyey isi waxaygii, adiga adba wanaagii samayn waaye, qofka hibadiisii iyo wuxuu bixiyey ku noqonaya. Tashbiih iyo waxa weeye tusaale xun ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka bixinaya. Wuxuu la mid yahay buu yihi nebigu kalkelbi, ey buu la mid yahay. Weliba ey keliya laguma kaaftoomine, eygaasoo yaqii'u matagaya, ey intuu matagay, uma yacuudu fii qay'ihi, kadibna matagiisii ku noqday ayuu la mid yahay buu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qofka intuu wax bixiyey, qof baad wax siisay, dad baad wax tartay, wanaag baad u samaysay, waxa weeye wax tara oo waxa weeye noocu doona ha noqday baad tartay, wanaag baad u samaysay, waxbaad u hibaysay, ebelow neefka xoolaha qaado, lacagtaa qaado, hantidaa qaado, wixii baad haddana waxaad samaynaysaa waxa weeye aad leedahay ii soo celi waxaygi, wanaag baad ii samayn weydeen, waxa weeye ama waxa la yidhaaho waxaan kaa filayo waa kaa waaye, waxa weeye waxaygii ii soo celi, ama waadba ku mana sheeganaysaa, waxaad leedahay waxa iyo waxa miyaanan ku siin.
Waxaa miyaanan ku siin, taa miyaanan ku siin, taa miyaanan ku siin, wixii baad ku mana sheeganaysaa. Wuxuu la mid yahay buu leeyay nabiga calayh salaam qofka hibada iyo wuxuu bixiyey. Hibadu waa wixii aad bixisay cid siisay, adaan markaa waxba ugu bedelayn. Wuxuu la mid yahay waxa la yidhaahdo ey intuu matagay matagiisii dib u cunay ayuu la mid yahay buu leeyay nabigaan calayh salaatu wasalaam. Waa suuro aada u xun arrintaasu. Marka waxay tilmaamaysaa wixii aad bixisay ee Ilaahay subxaana wa tacaala dartii iyo wanaag aad u bixisay inaadan ku noqon. Axaadiista nebiga calayh salaatu wasalaam waxay ka soo reebayaan waalidka, oo waalidku ilmihiisa waxa uu siiyey, iyadoo haddana ay laga fiican yahay, wuxuu xaq u leeyahay inuu ka qaado. Waalidka ilmahaagi baad wax siisay, waxaad siisay, nebiga calayh salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waalidka mooye oo wixii uu ilmihiisa siiyey isagu kaga noqon karaa. Hal baad siisay, waad kaga noqon kartaa. Hanti kalaad siisay, waad kaga noqon kartaa. Iyadoo qudheeda culimmada shuruuda usii dhigaano waa inaysan wixii isbeddel iyo taqyiir ku dhicin, oo waxa weeye oo hadduu maalan tusaale ahaan oo kale intuu boos iyadoo jagadii dhistay aad tidhaahay waa kaaga noqda, waxa weeye waa wax maaragtay wanaaggii iyo dhaqankii wanaagsanaa aan ka mid ahayn. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska wuxuu inoo ku tilmaamayaa qofku waxa uu bixiyo ee wanaagga waxa weeye inuusan ku noqon, ka ku noqdana inuu la mid yahay suurada aadka u xun ee qof intuu matagay matagiisi dib ugu noqday ayuu la mid yahay buu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Inahaasaan kusoo koobanaa. Dembigeena Allaha dhaafo, kii waalidiinteena Allaha dhaafo, muslimiinta wixii dhintay Ilaahay.